Gabdhahan waxaanu ugula joognaa inay wax bartaan, inay iyagu noloshooda maareeyaan. Waxaa ku jira gabdho yaryaroo waxbarashadii u goysay, waxaa ku jira islaamo waaweyn oo da'ah oo waayeelaha ku jira, waxaa ku jira gabdho garoobo ah oo ilmahoodii la daalaa dhacaya ayaa ku jira, raggiina uu ku furay. Marka waxaanu qorshaynay inay iyagu ilmahooda iyo awlaadooda iyo noloshooda ay ku maareeyaan shaqadan gacanta markay bartaan oo qabtaan, ama suuqa ha dhigteen ama meelashay rabaan oo kale ha dhigteen, inay noloshooda ku daberaan oo ku soo saaraan hadduu Ilaahay idamka ka dhigo. Waxaanan taakuleeyey oo shaqadan qabtay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, cid kaloo ku taakulaysaa ma jirto.
Wax badan baan ka faa'iidnay, sida loo tolo saakooyinka, sida loo tolo diracyada, sida loo tolo gogaradaha, go'yaasha sariiraha la geliyo, daahyada, si wax walba waa tol. Oo sidii aan shala ahayn maanta maaha. Agoonley baan nahay, meel fog baan ka imaanaa, annagaa isdabarna, waana barannay. Ilaahay wuuna baray harqaanka sida loo tolo, ma garan cidna taakulaysa iyo cid wax nagu siisana ma jiraan. Marka awal sidii aan ahayn hadda waa ka roonaho, macallimiin baan noqon karnaa.
Soomaalidu inay isgacan qabato fursadahan iyo kuwo kale hadday nooc kasta ay tahay oo waxbarasho ah, inay la baro dadka, la baro ninka dadka ganacsatada ah, maalqabeennada ah, kuwa wax kastaba ah, inay baraan dadka wax baraan oo heer gaadhsiiyaan say iyaku uga baxaan yacni dhibaatada iyo daruufta haysato, iyagu ay wax u bartaan oo hadhowta iyagu xirfadle noqdaan oo ugu shaqaystaan ayaan dadka u sheegayaa Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu ayagu hadday isku soo jeestaan wax kasta ayagaa samaysan karaaya, wax kastana ayagaa hirgelin karaaya, wax kasta ayagaa qabsan karaaya. Dadku waa dad wax istara weeye, laakiin waa markay isku soo jeestaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay isku soo jeediyo, Ilaahay mowqifkooda mid ka dhigo, Ilaahay uu ka dhigo kuwa iyaku wax walbaba go'aan ka wada gaadho, heshiisa oo nabad iyo ku tashada wax hagaagsan.